Way naga cibaado badnaayeen, way naga dadaal badnaayeen, laakiin ummaddan waxaa looga dhigay ummadaha tan ugu khayrka badan leh oo Ilaahay u doortay bisababi khaatim alambiyaa, ambiyadii kii lagu khatimay sababtood ayaa looga dhigay inay naa'ib ka noqdaan, ma arkaysa, nabigeena calayh salaatu wasalaam. Oo maanta walaalayaal, waxa ummadda shucuurta way ka baxday. Ummaddan waa ummad loogu talagalay inay qabtaan wadiifatu alambiyaa, ummad loogu talagalay inay Ilaahay caabudaan keliya ma aha. Cibaado waa nalka doonaya inaan Ilaahay caabudno, haddana waxaa nalka doonayaa bisababi nabigeenna oo adduunyadii maadaama uu ka tegey wadiifadiisii, waxaa laga doonayaa fardi kastaa laga doonaya, ma aha qolo gooni ah, ma aha culammada kaliya. Man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah waa arrinta ugu weyn oo maanta ummadda qalbigeedu ka baxa, ma arkaysa. Waa dareenka ugu weynaa nalka doonaya ummaddan qiimaha ay ku yeelatay. Waa ummadda ugu horreyso jannada gelayso. Jannada waxaa gelaya 120 saf, 80 saf oo kamida waa ummadda nabiga alayh isalaatu wasalaam. Cibaado ku geli mayna walaalayaal. Waa ummadda ugu horreysoo jannada gelayso. Ummaddan qiimaheeda waxaa kamid a waa ummadda markay isqabsadaan ambiyadii iyo dadkii loo soo diray, ummadihii ayaa waxay leeyihiin maa jaa'anaa min nadiir, wax noo diga nooma imaan, rasuul nooma imaan. Way inkirayaan, maxaa yeele waxaa la arkay jahanamo, cadaabki Ilaahay ayaa la arkaya, arrintu isbedelaysa. Ma aha sidan, dadki waa la keenaya, ummad walbaa la keenaya iyo nebigoodii, naartii jahanamana hortoodaa la keenaya, ma arkaysa. Noloshu sidan ma aha, indhuhu sidan ma aha, dareenku sidan ma aha. Mar alla markay taa arkaan way inkirayaan, wax rasuul oo noo yimid ma leh, rasuul noo yimid ma leh. Markaasaa Ilaahayna waa caadil, isigoo og ayuu ambiyada waxuu weydiinaya yaa idin markhaati ah. Nebi Nuuxa ugu horreey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay yaa kuu markhaati ah. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy waxaa ii markhaati ah ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo annaku iyo Nebi Nuux maan is aragnay? Ya isma arkin. See markhaati ku noqoteen marka? See markhaati ku noqon? Maxaa yeele ummaddan Ilahay wuxuu ugu talagalay, maadaama loogu talagalay inay qabato wadiifatu lambiyaa, Ilahay qur-aanka o dhan wuxuu ka sheekeeyey nebi walboo lasoo diray, dadkiisu wuxuu kula hadlay, wuxuu kala kulmay, hadalkii uu ku yidhi, hadalkay u jawaabeen, xaalkooda siduu noqday, arrintooda meesha ku dambaysay ayaa Ilahay qur-aanka noogu sharxay. Maadaama la doonayo inaan wadiifadan qabanno, shaqadan aan qabanno, qur-aanka o dhan wuxuu ka sheekaynaya juhd lambiyaa, cibaadat lambiyaa ka sheekayn maayo, ilaa meelo yaryar mehe, ma arkaysa. Wuxuu ka sheekaynayaa ambiyada siday usoo shaqaynayeen, siday diinta uga shaqeeyeen, ma arkaysa. Ilahay markuu qur-aanka noogu sheego wuxuu yihi walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Nuux waa la diray, qoomka wuxuu la nagaaday 1050 dhiman 950 sano. Haddana wuxuu Ilaahay noo sheegaya, noo caddaynaya, ma arkaysaa, inuu Nabi Nuux yidhi qaala rabbi inii dacuwtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wa inii kulamaa dacuwtuhum litakfira lahum jacaluu asaabiicahum fii aadaanihim wastagshaw hiyaabahum. Xaaladii daacigii madcuuga Ilahay nooga sheekaynaya. Nabi Nuux qoomkiisa markuu dhex galay oo ku dhex jowleeyey oo ziyaartay oo fardi fardi u tegey, waxuu kala kulmay. Wuxuu yidhi Ilahu qoomkayga waan u tegey, habeenna waa socday, maalintii waa socday, dadaalkii aan samaynaya wax kale ugama ziyaadin, waxa ugu ziyaaday inay ku sii fogaadaan, ma arkaysa, ilaa firaaran, inay Ilahay ka inuu Ilaahay inay kaa fogaadaan, ay sii cararaan ayay dadaalkii, ma arkaysa, iyo juhdiga aan waday taa un baa timid, ma arkaysa. Wa inii kulamaa dacawtahum, mar alla markaan u yeero, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, Ilah waxay samaynayaan cinaad ay ka wadaan, gacnahooda ayay dhagaha gashanayan, farahooda farahay dhagaha gashanayan si aysan hadalkayga u maqlin. Markaasuu Nebi Nuux waxuu bilaabay sida dhagool inuu ula hadlo ou gacnaha kala hadlo. Mar alla markay arkeen inuu gacnaha kala hadlayo, arrinka uu sheegayna ay fahmayaan, wastagshaw tiyaabahum, waxaa la yidhi dharkay isku dabooleen. Markay u jeedaan ma dharkay isku daboolayaan si aysan warkiisa u dhegeysan. Ilaah nooga sheekeeye, ma arkaysa. Marka ummaddan walaalayaal waa ummad loogu talagalay, ma aha wadiifadeena walaalayaal. Waxyaabahan wadiifadeena aasaaska waa maxay? Inaan diinta ka shaqayno oo nin walba noocuu raba ha noqdo. Man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, arrintaa dushiisii saaranta, Ilahay aakhire waa weydiinaya. Ilahay qur-aankiisa oo noogu tilmaamaya ummaddan waxa laga doonaya walaalayaal, oo nebiga u sheegaya, nabigeena noo sharxaya walaalayaal, nabigeena ayaa noo sheegaya wadiifada ina laka rabo, oo weliba ninka aan wadiifadaa qaban inuusan helayn, ousan kamid noqonayn ummadda nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qul dhahaa la leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Muxuu leeyahay nabigeena alayh isalaatu wasalaam? Haadihi sabiilii, kani waa waddadaydii, waa jidkaygii, waa dariiqaygii, waa xirfadaydii. Intaasba tafsiirku waa qoraya, ma arkaysa, waa shaqadaydii.
Waa maxa shaqada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Adcuu ila Allahi calaa basiira. Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeerayaa anigoo hubintiya ku taagan, ma arkaysa? Yaa u yeerayo? Haddana waa ku soo celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaqada aan dadka ugu yeerayo, waxa ugu yeerayo ana aniga. Maxaa yeelay ajalow lahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa ogaa inuu dhimanayo, ma arkaysa? Ummaddaana la doonaya ilaa yowm alqiyaama, ummad ka dambaysa male. Ana aniga Nebi Maxamedaa dadka ugu yeerayo. Haddii aan adduunyada ka tagana oo aan adduunyada ka baxana, waman itabacanii, waxa ugu yeeraya kii i raaco. Waman itabacanii, kii i raaco. Tafsiirka wuxuu qorayaa man aamana bi, kii aniga i rumeeya, man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Aniga iyo kii i raaco ayaa shaqadaa laga doonaya. Itibaaci nebiga fardu kifaaya ma noqon karo. Dad badanaa maanta waxay leeyihiin diinta culummadaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, culummada inay diinta ka shaqeeyaan la doonaya. Annaga soo ma aha, salaadeena waan dukanaynaa, adduunyadeennana waa ka shaqaysanaynaa, ma arkaysa? Ma aha sidaa, walaalayaal. Maanta khalalka ugu weyn oo ummadda dhex gala waa mid ah nin walba inuu yidhaha maanta bas anugu Ilaahay waa caabudaa, dadkana waa u shaqeeyaa, ilmaan koriyaa, ma arkaysa? Oo mas-uuliyadda ay saaran, laba xaasaan leeyahay, saddex xaasaan leeyahay, mas-uuliyaddaasa ay saaran, madiinaan u shaqay karayaa, ma arkaysa? Culummadaa laga rabaa middaa inay qabtaan. Haddii aan Ilaahayga caabudo oon adkaartayda akhristo oo xalaal aan cuno, maxaa laga doonaya, ma arkaysa? Arringaa waa arrinka asaaska ah. Ummaddan waxaa loogu talagalay haddii aysan dacwada ka shaqayn. Hadda waxaan arkaynaa ambiyadii markii dadaalkii ambiyada u istaago, gaalnimaa dhalatay, gaalnimaa ka dhalata meesha, shirki iyo kufri iyo fusuuq iyo faajirnimaa dhalatay. Sidaa daraaddeed qof walba ummaddan kamid waxaa loogu talagalay wadiifada nebiga inay qabato. Haddii ay dadku wadiifada nebiga qaban waayaan, iimaankooda waa nusqaamaya. Maxaa la Ilahay ku xiraba arrinkaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa tihiin ummadaha tan ugu khayrka badan oo dadka loo soo saaray, idinkaa dadka laydiin soo saaray. Maxaan qabanaynaa? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari. Waxaan qabanaynaa awaamirtiaan dadka faraynaa, wixii Ilaahay ka reebana waan ka reebaynaa. Ilahay marka meeshaa wuxuu raaciyey, markaad shaqadaa qabataan oo dadka wanaagga aad fartaan, xumaanta ka reebtaan, wa tu'minuuna billah. Manfacada ka soo dhalanaysa meeshaas iyo faa'iidadaad ka helaysid, Ilahaad rumaynaysaahoo qalbigaada iimaanka ayaa gelaya. Macnuhu waxa waaye marka shaqadan haddii aad ka tagtid, iimaanku waa kaa nusqaamaya. Haddii aad wadiifadan faraha ka qaadid, ducful iimaana kugu dhacaya, ma arkaysa? Waa maanta midana haysato, walaalayaal. Ummadda musiibada kusoo degatay, ummad saade ah, ummad Ilaahay ugu talagalay koonkan oo dhan inay maamusho, maanta meeshay taagan tahay wax kale ma aha, waxaa keenay shaqadii loogu talagalay ay ka tagtay, juhdiina ku talagalaan ka tagna, walaalayaal. Antum tatimuuna 70 umma wa antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, idinku waxaad taam yeelaysiin oo buuxinaysiin ummaddii 70aad. Waxaa naga horreeyey 69 ummadood, idinkaa buuxinaya. Wa antum khayruhaa, idinkaa ugu khayr badan. 69-ka ummadood idinkaa ka khayr badan. Wa akramuhaa cala Allah, Ilahay agtiisana idinkaa ugu karaamo badan. War khayriyada iyo karaamadaa wax kale laguma heline. Ilaahay wuxuu ogaa nebiga in ambiyada lagu qatimo, adduunyadana uu ka tegayo. Maadaama nebiga uusan imaanayn, ummaddan ayaa loogu talagalay makaankii nebiga inay fadhiistaan, ay diinta ka shaqeeyaan, xirfadooda adduunyadana qabsadaan. Ma aha, walaalayaal, dadka maanta waxaa ka dhaadhacday diinta wadaadadaa loogu talagalay. Diin soo maha, wadaadada culummada iskale, ma arkaysa? Caamada soo maha, adduunyada ka shaqaysanaya. Khalaas, aawa diintii, walaalayaal? Maxaa lagu abuuray? Ilahay muxuu noo abuuray? Ma inaan carruur dhanno Ilahay noo abuuray? Ma inaan adduunya ka shaqayna Ilahay noo abuuray? Taa kaliyana looma abuurin. Waxaan waa daruuriyaad, ma arkaysa? Lama diidana qofka daruuradiisa inuu ka shaqayso, laakiin maqsuudka weyn, hamiga weyn oo qalbigiisa gelayo, waxa qalbigiisa mawjadaha ku dhacayo inay noqotaa la rabaa fikru diin, diinta fikirkeeda, hamiga diinta, murugta diinta, ma arkaysa? Maxaa yeele waa liibaantiisa adduun iyo aakhira, ma arkaysa? Adduunyada way dhammaanaysaa, aakhira aawo? Taasaa loogu talagalay ummaddan oo dhan. Fardi kastoo kama nin ka fakaraya male, ama fahm ama ha fahmi, ama yeel ama ha yeelin, ka fakamaysa. Waman itabacanii, kii aniga i raaco, man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, dusha waxaa ka saaran adcuu ila Allahi, dacwatu nnaas ila Allah dusha ka saaran inuu qabto. Fardu kifaaya ma noqon karto. Itibaaci nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed dadka qaar inay raacaan, qaarna ay faraha ka qaadaan, ay siday rabaan iska yeelaan, ma noqonaysa fardu kifaayo, waa fardu cayn. Nin walbaa laga doonayaa inuu shaqadii nebiga qabto, ma arkaysa? Meesha ugu horreysa nebiga ugu dayanaynana waa dacwada. Meesha ugu horreyso Oo nabigeena aan uga dayanayno waa dacwada, ma arkaysa. Ummaddiisana taasoo baray dadka ugu horreeyey. Ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu horreeyo la baray dacwaday ahayd. Maalintii ugu horreysay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka ugu horreeyo islaamo oo islaamnimada unbandhigo oo islaamnimada soo galo oo rajul ahay oo xur ahay oo rag ahay waxa waaye Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Mar alla markuu islaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diray. Wuxuu yidhi: Abubakar, waxaa samaystaa intii aan kuu sheegay dadkaa taqaana u sheeg ee islaamnimada soo geli. Abubakar waa qaatay. Nin waxa waaye zaciim oo dhulka aad looga yaqaan, waxuu lahay majlis weyn ay dadku iskugu yimaadaan. Dadkii saaxiibadiisa oo garanaya u tegey. Isla galabtiiba wuxuu keenay 5 ilaa 6 nin oo casharat lmubashiriin ah, ma arkaysa. Wuxuu keenay Cabdiraxmaan bin Cawf oo islaamnimo doonaya, tawxiidka qaranaya, ma arkaysa. Wuxuu keenay Abu Cubayda, wuxuu keenay Dalxo, wuxuu keenay, ma arkaysa, maaragtay, Sacd bin Abi Waqaas, wuxuu keenay Saciid bin Zayd. 6 ilaa 7 nin oo dadkii jannadii loogu bishaareeye ah oo diinta tiirkeedii noqday oo aasaaskii noqday ayuu soo tashkiiliyey maalintii ugu horreeyey. Nebiga u keenay, tawxiidkay qareen, muslimiinay noqdeen, way noqdeen. Ayagana sidoo kale uu ka dhigay nabiga alayh salaatu wasalaam. Ilaan salaad ma jirin, soon ma jirin, maxay axkaamu soo degtaa dadku male iimaanay ku xambaaraan, ma arkaysa. Waxaa laga shaqaynaya aasaaska dadku, iimaaniyaadka laga shaqaynaya. Way baxeen, way soo noqdeen. Nin walbo saxaabiya mar alla markuu nebiga la fadhiisto uu nebiga maalin ama laba maalin ama ayaama la joogo, isla markiiba wuxuu fahmaya wax laga rabo. Waxaa yimid Dufayl ibnu Camr Adawsi, nebiga u yimid alayhi salaatu wasalaam, islaamnimadii u qirtay. Nebi allow ma fadhinayo yiri, qoomkaygaan aadaya ana, ma arkaysa. Qoomkiisi ayuu aaday, dacwadii uu gaarsiiyey, waa ku adkeeyey. Dadka ugu horreey soo islaamiyey dadka raaca waxaa ka mid ahay Abu Hurayra. Soo maalin walba ma maqalno can Abi Hurayrata. Ninkaa mar alle markuu tegay reer Dows waxuu ka keenay Abu Hurayra ka keenay, ma arkaysa. Maalintii dambe nabigu ku soo noqday, axwaashuu u bayaamiyey. Nebi allo wuxuu yidhi, reer Dows warkii way diideen uu yidhi, waxaa la socda Abu Hurayra keligii. Ee waxaan maanta u imid maadaama diinta ay diideen ee Ilaahay diintiisa qaadan waayeen in la habaaro oo Ilaahay baabi'iyo, damdagugan laga dhigo, la tirtira, ma arkaysa. Saasaan kuugu imid, ma arkaysa. Ilan caatifa qabaliya wixii o dhan way ka baxeen, ma arkaysa. Isla markiiba nabiga calayhi salatu wasalaam axwaashuu ka qaaday, hidaayaaduu siiyey. Wuxuu yidhi, waxaan arkaa huu yidhi, dadka waad ku adkaynaysaa. Maxaa yeele qofka ula hadlo wuxuu le ilayka cani, tarqiib iyo male, ma arkaysa, iga fogow, ha ila hadlin. Maxaa dhacay? Islaamnimada noo dhexayso, gaalaa tahay, ha ila hadlin. Haddii aad ila hadlaysa islaamnimada soo gal, ma arkaysa. Nabigu waa istaagay, waa u duceeyey: Allahuma hdi Dows, Allahuma hdi Dows, Allahuma hdi Dows. Saddex jeer ku celiyay nabiga alayh salatu wasalaam. Wuxuu yidhi, Dows ku noqo, islaamnimada gaarsii. Waxaa la yidhi Dows, Dufayl ibnu Camr Adowsi maalintii Khaybara, waa sanooyin kadib, ma arkaysa, ayuu wuxuu yimid asigoo wada 70 qoys oo reer Dows ah oo ah muslimiin, muuminiin, mujaahidiin, muhaajiriin ah, ma arkaysa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, arrinka qof walbaa laga doonaya. Maanta dhibkana haysto, musiibada dadka ku timid, waa mas-uuliyaddii iyo maqsadkii Ilaahay noo abuuray ayaa meesha ka baxay, oo ahay dacwada in laga shaqeeyo, khayrkii la isgaarsiiyo. Waana arrin aad iyo aad u fudud, ma arkaysa, oo qof walba ka shaqayn karo. Waa arrin la doonayo qolo walbo xaafad deganba masaajidkooda inay acmaashaa ka qabtaan, inay isku yimaadaan, shuureeyaan, wada tashadaan, dadka ay booqdaan, nin walba loo tago, ma arkaysa, lasoo tarqiibiyo, masaajidka lagu soo xiro. Waa arrin aad iyo aad u fudud, ma arkaysa. Qabashadiisu way fududahay, laakiin waxa marka ugu horreysa ugu daran arrintaa inay qalbigeenna gasho, mas-uuliyadda aan dareenno. Dadku maanta ma dareensanin walaalayaal, maanta ma dareensanin diinta inaan mas-uul ka nahay, ma dareensanin. Waana arrinta khalalka meesha ugu weyn ummadda ku dhaca waa middaa, ma arkaysa. War fardi kastoo ummadda ka mid a diinta mas-uul uu ka yahay. Waxaa laga ma aha, uma baahno dacwadu nisaabkeeda uma baahno. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, war saan diin uga shaqeeya maba aqaane, maanigaa culumaa, ma arkaysa. Maadaama arrinkan ummadoo dhan laga doonayo, nisaabkiisa waxaa laga dhigay ninkii hal aayad yaqaan. Hal aayad ninkii yaqaan waajiba ku noqonaya. Aayad ninaan aqaanin ummadda kuma jiro, ma arkaysa. Nisaabu dacwa waa aaya, waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ma arkaysa. Nabigu wuxuu yihi: balliquu canii walow aaya. Hadalkaa markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhi xajatulwadaac, markay saxaabadii soo aruureen 424,000 oo saxaabi, mar alla markuu qodbadii dheer u dambeeyey u gaarsiiyey ayuu nabiga weydiiyey: antum tus'aluuna canii yowma alqiyaama, maada taquuluun? Nabiga markuu waa markuu khaatimaysanayay, 2 bilood kadib nebigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, 80 casho kadib. War idinka aakhira waa la kiin weydiin doonaa, maxaad dhihi doontiin? Markaasu waxay: nashhadu annaka ballagta risaala wa adayta alamaana wa nasaxta alumma wajaahada fi llahi xaqa jihaadih, jazaaka allahu khayra aljaza, ma arkaysa. Waxaan markhaati kacaynaa yidhaheen inaad diintiina soo gaarsiisay, risaaladii inaadna soo gaarsiisay, Amaanadii inaad gudatay, diinta Ilaahay oo loo dadaalo dhabnimadeedii inaad ma arkaysaa maarata u dadaashay, Ilahay khayr ha kaa siiyo. Hadalkaa markay yidhaaheen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa falyuballiqu shaahid minkum alghaa'ib. Alaa hooyahay, dadka meesha kusoo kulmow, falyuballiq ha gaarsiiyo ashaahid, midka halkan joogo oo maanta i arkaya ha gaarsiiyo, kan maqan ha gaarsiiyo. Yaa maqan markaas? Yaa maqan? Ilaa yowm alqiyaama dadka imaanayaa maqan. Asxaabtii nabiga alayhi salatu salaam way fahmeen mas-uuliyaddii inay kusoo wareegtay. Waxaa la yidhi isla markiiba way kala dhaqaajiyeen. Jaziirat lcarab dadka ku dhinto asxaabta ah oo 124,000 oo saxaabi, 10,000 ma dhamo, way kala intishaareen, caalamkay u gudbeen. Ma arkaysa, meel walba adduunyada kamid diinta gaarsiiyeen. Dhulkao dhan markay diinta gaarsiiyeen ayay fardahooda badda geliyeen. Markay Shimaal Afriqiya tageen, Cuqba bin Naafic ninkii la dhihi jiray badda mar alle markuu gelay, dhulkiyaa soo dhammaaday, dhulkii o dhan ay diinta wada gaarsiiyeen. Gaal waa la waayey. Islaamnimada arlada ku faafta, ma arkaysa. Mar alla markuu faraskiisa badda geliyey wuxuu yihi: low anii aclamu ana wara'a hada albaxri unaasun laballaqtu laa ilaha ila Allah. Haddii aan ogaa lahay, uri, baddan gadaasheeda dad inuu ku nool yahay, waa baddan weyn oo Africa iyo America udhexaysa, ma arkaysa, haddii aan ogaa lahay waan gaarsiin lahay, uri, diinta. Adduunyada dhanay soo dhameeyeen, meel bay diinta gaarsiiyeen, mas-uuliyadda way guteen. Nin walba wuxuu ku dhintay meelaan makaankiisa ahayn. Ilahay ciziguu siiyey, sharafuu siiyey, wanaaguu siiyey, caalamkii o dhan aa Ilaahay gacantooda soo geliyay, ma arkaysa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ummaddan maqsuudka ugu weyn oo Ilaahay adduunyada u keenay, shayga laga doonayo waa inay dacwada ka shaqeeyaan. Waa inaan arrinkaa dareennaa, ma arkaysa, oo nafteenna aan ka bilownaa, oo gurigeyna aan ku xijinaa, oo xaafadayna aan ku xijinaa, ma arkaysa, oo xaafadayna aan ka shaqaynaa, oon jameeco wada noqonnaa, oo masaajidka laga aasaasaa waxa la yidhaha jamacat lmasjid, jamacat lmasjid, si takyiiru lbiya u yimaado, ma arkaysa. Maanta walaalayaal, waxa dadka khariban, bii'adii o dhan way khariban tahay. Bii'adii o dhan waxay isticmaalaysaa waxaan Ilahay raalli ka ahayn, macaamilkii, cishradii, akhlaaqdii, diintii. Waxaa ka soo hartay salaad. Qofka dukanaya wuxuu dukanaya aan garanayn, ma arkaysa. In badan oo dadka kamid a salaadda waan dukanaynaa, waxay tahana ma garanayn. Kanugu fudud haddii umuur kale ay timaado ama hawl kale ay timaadana, waxaa imaanaysa inaan faraha ka qaadno, iska dayn. Maanta ummadda xaaladday ku sugan tahay walaalayaal oo isan qiimo noogu fadhin, ma arkaysa, waa salaada, waa shayga ugu dambeeya ummaddan. Shayga ugu horeeyo oo laga rafaaco waxay noqon doontaa la yidhi amaanada. Tan ugu dambayso ummaddan ka baaba'dana waxay noqon doontaa salaada, ma arkaysa. Maanta markii shaqada nebiga laga tegay, walaalayaal, kam min almasaa'ib ee adduunyada ku intishaartay. Waxaad arkaysaa dad muslimiin ah oo magaalo degan oon salaad dukanayn gedigood, masaajidada mahjuur ay yihiin, mahjuur, wax ku dukanaya meel way xiran yihiin. Islaamnimadii waxay ka dambaysaa carabkay uga dambaysaa qaarkood. Jamaaca meel ku baxday, magaalada markay tageen, masaajidka mar alle markay galeen, waxaa yaalla nin meyd ah oo maro lagu duuduubay. Way yaabeen, dadka xaafadda u tageen: war maxaa dhacay? Ninkan meesha ku dhintay markuu dhimanay wuxuu ka dardaarmaa la yidhi: yaan la iduugin ilaa salaatuljanaase la igu dukanin. Haddii ayadoon salaatuljanaase la igu dukan yaan la iduugin, taasuu ka dardaarma. Salaatuljanaase ma naqaana yidhah, waa qaryo dhan oo salaatuljanaase aqaan, hal ninoo ku tukan kara malama arkaysa. Aawa diinta? Sheekh maalin wuxuu noo sheegay arrintaas mid la eg oo wuxuu yidhi qaryo dhan oo sidaasoo kale ayaa nin ka sakaraaday. Qaryo kalena waxaa ku nool magaaladaasna nin oon culimo lagu tilmaamo, markii qofku dhinta asigaa loo geeyaa salaada, asigaa ku tukadaa le janaasada. Markaasu waxay maqleen wadaadku waa safraya, ma arkaysa, kiina waa sakaraad, naf kama dhicin. Waxay yidhahan kan caawa noolaa maayo, kafan inta la geliyo shiiqa ha loo geeyo, salaada ha uu hormariyo, ha ku tukado. Kafantay kusoo duuduubeen, waa la soo qaaday, waa la keenay. Mar alla marka shiiqa la hordhigay, ninka waa nuuxnuuxsanaya, waa ninka waaba war maxaa dhacay? Ninka waa nool yahay, sheekha waa ognahay inuu nool yahay, laakiin waa dhimanaya ninkan, adigana waad iska baxaysaa. Salaadiisa uu hormariyo yidhaahay, hadhowdi ma naqaano, kuma dukan karayo. Wax lagu qoslo maaha walaalayaal, waa wax lagu ooyo ma aha, wax lagu qoslo, wax oo lagu qoslo ma aha, waa wax lagu ooyo, ma arkaysa. Waxyaabaha maanta ummadda markii dacwada ay ka tagtay jaahiligaa soo noqday. Sheekh maalin wuxuu nooga sheekeynaya jameecadii ku baxday laftirkeeda u arka, ma arkaysa, magaalooyinkaas, ma arkaysa, magaalo wadamada kamida dadka ku nool caadadooda iyo nuucyadooda ka sheekeynaya, ma arkaysa. Magaaladii way tageen, dadku diinta aad iyo aad uga fog yihiin. Markaasaa dadka qaar ay soo tashkiileen, midaa masaajidka la fadhiyey.
Hor sida noola fadhiyey ayaa waxaa timi, waa meel jamaacada lugaa lagu tashkiiliyey, gawaari ma gasho. Waa meel dadku ma arkaysaa ii solaah oo kale wax oo gawaariya ama wax jamiiciin oo gala male. Jamaacadaasa qasab lagu tashkiilo leen magaalada taga oo dhulka baadiyaha taga, ma arkaysaa, ku dadaala dadka. Sidoo noola fadhiyay awrta markay timid wuxuu yidhi aniga ifasaxu yidhi, maanta waa idinla joogay, awrtaas waxaan ka sugay alaabaan ka sugay, ma arkaysa. Oo maxay tahay alaabaan ka sugay? Cirbadaan ka sugay oo sun ah. Seed yeelaysaa cirbadda sunta ah? Wuxuu yidhi aabbahayaa sakaraadaho, waxaan rabaa cirbadda inaan ku dhufto si ay nafta uga baxdo deg deg. Markaasuu ya maxaad leedahay wuu yidhi, ku soo celi. Dee aabbahayaa sida aho waa sakaraado, waa in aan cirbaddaa deg deg ugu dhufto si uu dhinto. Oo aabbaha maxaa u dilaysa? Dee annaga caadadaasaan leenahay yidhi, weliba hadda baryahan dambe adduunyada casriga ay noqoto cirbadaasaana soo gaarto yidhi. Waxaa noo caadaa waalidka ama dadkan qaraabadana markay duqoobaan ay da' gaaraan, ma arkaysaa, maaragtay ay xanuunsadaan in la gowraco. Berigan waa gowraci jirnu yidhi, hadda laakiin cirbadaha magaalada laga yaalo suntaasaa lagu dhuftaa, ma arkaysa. Waaba caado aan leenaho, waalidkiina raalli uu ka yahay, asna waa sidaa, ma arkaysa. Waa jaahiliga, waa nabigeena ka hor wax la samayn jiray wax ka daran, ma arkaysa. Maanta adduunyada zamanka hadda la joogo ma aha wax dheer. Maxaa keenay? Diintii afaraha laga qaado, wax diin u shaqaynaya male, nin walba adduunyadiisu ka shaqaysta. Dadka loogu talagalay inay ducaan noqdaan ee dadka dhex maraan, ma arkaysa. Jamacooyinka iska dhaafee dad af Soomaali ku hadlayo oo af Soomaali ku hadlaya, af Soomaaligooda weliba sii indaraasayo dhulkan Rendille iyo Marsabit iyo, ma arkaysa. Markay jamacooyin ku baxeen dadkii ma leh salaad, ma leh, way qaaqaawan yihiin. Markaa weydiisa waa kuu sheegaya Soomaali qabiilkiisu kuu sheegaya. Xataa waxaan mawlaci markaan tagnay, sidaan mawlac u fadhinay salaadii duhur, waxaa yimid niman odayaala oo qaydad yar duuban oo cimaamado yar duuban, inta kale ka qaawan, ma arkaysa, ula dhaadheer wata. Mixraabkay istaageen. Nin walba wuxuu leeyahay makaay madiinay muxamedow nuur allow salaamay, nin makaay madiinay muxamedow nuur allow salaamay. Mar alle markay intaa dhammaatay ayaan idhi salaadda hana loo aqrimay aan dukanay. Dadka qaar fadhiya waxay dhahan salaadda meesha waa lagu dukaday, kala taga. Oo salaadda yaa dukaday? Soo arki mayna odayaashu way dukadeen, maxaa sugaysiin idinka? Salaaddaa waxay tahaba in mixraabka inta la istaago makaay madiinay muxamedow nuur allow salaamay la yidhaha bis. Waa dad af Soomaali ku hadlaya, ma arkaysa. Walaalayaal, maanta masaa'ibka dhacayo iyo waxa dhacaya waxay ka timid diintii dadaalkeedoo faraha laga qaaday. Xaaladda hadday kusii socotana maanta waxaa laga yaabaa in wax ay jiraan oo dadka qaar meelaha qaar ilahay lagu caabudayo, laakiin waxaa shaki aan lahayn faracaada sidaasuu noqonaya haddii aan diinta laga shaqayn oon fikir iyo wakti la gelin. Sidaasay arrintu u indaraasaysaa, ma arkaysa. Dad badan oo maanta waxaad arkaysaa ummado dhan oo muslimiin oo gaalo noqday, waddamo dhan oo muslim ahaa jiray oo waxaad arkaysaa gaalo noqda, ma arkaysa. Imise waddanaa gaalo noqota caalamka ku qarsoon maanta, ma arkaysa. Dadka markay dhulka maraan jameecooyinka ayaad arkaysa. Jameeca waxay yidhahaan waddamada Yurub stationka meeshiis salaaday ku dukadeen. Marar markaan dukanaa dadkii oo dhanaa kusoo aruuray. Dadkii markay salaaddii dhammaysteen naag duqa unbaa meesha ku hartay. Markaasay ilmaynaysaa, way ooyeysaa, waxay leedahay idin muslimiin miyaa tihiin? Ha, aniga aabbahay hooyaday muslimiinay ahaa jireen, ma arkaysa. Dadka magaaladan degana, magaaladan muslimiin badanaa deganaa jirta beriga hore. Arrinkan aad samaynaysiin waxaan ku arki jiray, waan xasuustaa, hooyaday ayaa sidaa samayn jirta, ma arkaysa. Walaalayaal, tawfiiq Allahna waafajiyo. Alxamdu lilah, mar labaad maanta adduunyada waxaa ku soo noqday, walaalayaal, diinta in loo fikir waa nicmo weyn. Arrinkan hadda halkan loo fadhiyo waa arrin weyn oo aad iyo aad u weyn. Quluu alxamdu lilah. Maxaa yeele maanta in fikirkeenna meel ka mida ama qalbigeenna ay soo gasho inaan diinta u dirannahay oo qofkii safaradiisii iyo dadaalkiisii uu dhex geliya maantay muddo ka hor indaraasay ahayd, walaalayaal, oo maanta safarkiisii iyo dadaalkiisii iyo waktigiisii oo maanta dhex geliyo, anigu diintaan u soconaya, Ilaahay dartiisaan u baxaya, ijtimaacaan ka qayb gelaya, shuuraan ka qayb gelaya, waxaan aadayaa Ilahay dartiisa 4 bilood u baxaya, 40 beri u baxaya. Waa arrin aad iyo aad u nicmaa, walaalayaal. Waa arrin la rajaynaya, laa shaka fiiha, aan shaki lahayn. Haddii sidaa lagu sii wado khayrku waa sii badanaya, khayrku waa sii badanaya, maalin maalinta kadib waa sii taraqaynaya, ma arkaysa. Waana arrinta muhiimka ah. Waxa kaliya dadka asbaabta dadka isku keenaysa, walaalayaal, ma aha waxay dadku maanta ku mashquulsan yihiin. Asbaab alijtimaaciya wax la yidhaha jiro iyo asbaab aliftiraaq. Dadku markay ka tagaan diinta dadaalkeeda waxaa imaanaysa asbaab aliftiraaq waxa la yidhaha, dadku inay kala tagaan. Kala tagaas waa sida xayawaanka oo kale, dadku kal xayawaan oo kale inay noqdaan, ma arkaysa. Wax calaaqa aysan ka dhexayn, mid mid u gargaaraya uusan jirin.
Mid mid u tacadufaya uusan jirin, mid mid isxaan u samaynaya uusan jirin, ma arkaysa. Xayawaanka bas fikirkiisa u noqdo naftiisa, calooshiisa, ilmihiisa. Balse dadku way sii bedelayaan oo darajatan xayawaanay ku taraqaynayaan. Waxaa imaanaysa marka dambe xayawaankii, waxaad arkaysa xayawaanka qaar kamid a xayawaanka kale oo baabi'inaya, ma arkaysa, sida waraabaha iyo libaaxa iyo shabeelka oo kale. Waxaa xaajaadkooda oo dhan oo dhex galay oo xaajaadkooda oo dhan ay gudmayaan markay xayawaan kale baabi'iyaan. Dadkuna sidaasoo kale u noqonaya. Dad waxaad arkaysaa ummaddan oo la baabi'inayo oo la dilayo oo xoolahooda la dhacayo, wax walba loo samaynayo, wax xayawaankii oo kale, ma arkaysa, waa sibaacda iyo, ma arkaysa, ancaamta oo kale. Waxa keenaya asbaab aliftiraaq markay dadku diinta u jeesan waayaan ee shaqada diinta ay ka shaqay waayaan, bii'ada dhexdeeda waxaa ka dhalanayo nuuciyadaasay noqonaysa, xayawaanay noqonaysa, wax iscunayo, wax isdhacayo, wax isboogayo, wax been isku sheegaya, taasaa imaanaysa. Waa xaaladan maanta arkayna. Soo sida maa, walaalayaal? Bii'adan ku noolnaa soo sidaa maaha? Mid mid dilayo, mid mid dhacayo, ummaddan oo la baabi'inayo, waxay galabsadeen aan loo la garanayn, ma arkaysa. Maxaa keena waxaas? Maanta dadku inay qabiil qabiil isku dilaan, qabiil qabiil isku dhacaan, qabiilka isbaabi'iyo, oo labada walaalaha iskhayaanto oo isdilaan, oo wiil aabihii dilo, oo hooyadii dilo, oo odayga wiilkiisi dilo, maxaa keena rafaadkaas? Tarku dacwa, dadaalkii diinta laga tegey. Diinta dadaalkeed markii laga shaqay waayo, dadku waxay noqonayaan xayawaan, ahlu sharay noqonayaan, ma arkaysa. Balse xayawaanka kasii shar badinayaan. Adduunyada way isgumaadayaan, way isbaabi'inayaan, aakhirana shidaalkii naartaa laga dhigaya, naartaa lagu dareerinaya, gudub waxba laga reebi maayo, ma arkaysa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, arrinkan waa maslaxadeen. Intaa oo dad ah oo meel walba ka timid, maxaa isku kin keenay? Maxaa isku kin keenay? Bal nin walba maxaa ku keenay? Qabiil kuma keenin, xisbi gooniya kuma keenin, maado lagu tilmaamo kuguma imaano, Hargeysa la tegaya, ijtimaacaasa xoola lagu kala qaadanaya uma imaan. Nin walba maxuu u yimid? Ilahay darti. Oo arrin weyn, waa arrin maanta adduunyada ka indaraastay ee Ilahay mar labaad ku soo celiyey in dadku ay ku dhawaaqaan fii sabiilillah. Hadalkaa in dadku ay maanta afkooda ka keenaan, alfaadii aan maanta hayna, walaalayaal, xaqiiqada weli lama gaarin, laakiin alfaadda laftirkeeda wax weyn ah. Dadku inay maanta yidhahaan: anugu waxaan u baxayaa fii sabiilillah, anugu waxaan u socdaa Ilahay darti, anugu xoolahan waxaan u bixinaya Ilahay darti, anugu dadkan waxaan u jeclahay Ilahay darti. Man acdaa lilah wamanaca lilah waabqada lilah waaxaba lilah faqad istakmala aliimaan, uri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ninka Ilahay dartii wax u jeclaado, Ilahay dartii wax u diido, Ilahay dartii wax u dhiibo, Ilahay dartii wax u diido, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisii kaamil oo noqdo, ma arkaysa. Dad walaalo ah oon wax kale isku keenin. Hadda bii'adan aad joogteen xalay iyo maanta aad joogteen, maxaad ka dareenteen? Bii'ada aan ku noolnahay xaaladda ay ku sugan tahay iyo bii'adan halkan aan ku haysano haddaba, kan farqi mimisaa udhexayso? Laba isku qaylinaysa ma aragteen? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, walaalaal, halkee ka timid? Meel baan ka timid, Ilahay dartiisaan u socdaa. Ilahay dartii unbaa hadalka socdo o dhan waa Ilahay dartii, cadamatullah laga hadlaya, diin unbaa laga hadlaya. Soo sida maha? Adduunye ma leh. Ma doonaynaa buldaamahayna sidan inay noqdaan oo magaaladii oo dhan ay noqoto dad isi salaamayo, isjecel, maasha Allah, ii waran, maxaad ku baraday, xaalkiina waa sidee, diintu xaalkiina halkay ku tahay, taariku salaadka ma baaba'ay, imisaa diinta u boqosho Ilahay dartii u baxda, ma arkaysaa, islaamiya xijaabka ma qaateen, ma arkaysaa, imisaa cilmihii qur'aan bartay, imisaa, ma arkaysaa, madaaris ku taalla magaaladiina, ma arkaysa, imisaa daarulculuum laga furo, dadku culuum alcaaliya ay ku bartaan, mashaa'ikhda ka warran magaaladiina joogto. Xaalkaa biyaadana maanta ma ka socdaa? Biyaadana maanta kama socdo. Dadkii waxgaradka ahay oo caqliga lahay oo arrinkeenka ahay, waxaad arkaysaa maanta majmac dhan oo fadhiyo, ummaddan oo wada fadhiso, ugu 50 qof, 60 qof oo fadhisaad arkaysa. War odayaashan galabtii ay fadhiisteen, ilaa maqribka way fadhiyeen, haddana galabtii dambaa la isku soo noqday, ilaa maqribka waa la fadhiyaa. Oo war odayaashan maxaa dhacay, xaalku waa sidee, maxay meesha u fadhiyaan? Shalay way fadhiyeen, maanta way fadhiyeen. Odayaashan waxaa la isku haystaa gabartii ina hebel hebel gabartou dhalay ayaa soo carooto, waxaa la doonayaa ninkeeda in lagu celiya, arrintaasaa loo fadhiyaa. Ma jirtaa mise ma jirto? Ya odayaasha maxay u fadhiyaan? Hebelaa xoogaa yaroo lacaga ku dhinto, lacagtaa la rabaa in la waxeeyo. Hebel maxuu u fadhiyaa? Baabuurkii ree hebelaa dameer dardaro, dameerkii magtiisii ayaa laga tashanaya, ma arkaysa. Waxaasoo dhan waan aragnay. Dameeraa loo fadhiisanaya, odayaasha o dhan u fadhiisanaya, arrinkeenkii arrin wixii oo dhan. Marna ma aragteen, Ilahan idigu dhaarshay, meelaad ka timaadeen, magaalooyinka aad ka kala timaadeen, ma ku aragteen odayaal goradda isgeliyey oo fadhiyo oo tashanaya? Oo haddii la weydiiyo odayaashu maxay u tashanayaan, odayaashu waxay u fadhiyaan sidii taariku salaadka uu ku dhammaa lahay. Wax yaraa haray, meel heblaaya ninaa laga sheegay, labaa laga sheegay, tuuladaas intaasaa laga sheegay. Waxay kaloo u fadhiyaan bishii zakadaa soo dhaweey, xoolihii sida loo soo aruuri lahay.
Oo dadka looga soo qaadi lahay oo dadka munaasabka ku ah loo sii lahay, arrimahaasay u fadhiyaan. Ma arkaysa, bisha Ramadaanaa noo soo dhowe waxay.